Xaaladda waxbarasho ee waddanku ku sugan yahay?
Bismillahi raxmaani raxiim. Waad mahadsantihiin. Waana waxaanu ka filaynay muwaadin kasta oo Somalilandera, hadday noqoto saxaafaddii, hadday noqoto bulshadaba, inay saaraan culays iyo ihtimaam waxbarashada, sababtoo ah ummad markay doonayso inay hore u marto waxay samaystaan dugsiyo wanaagsan, waxayna ilaaliyeen jiilkooda cusub ee soo baxaya waxbarashada ku jira. Haddaanu soo noqdo su-aashaada, waxbarashadii waxay u socotaa horta si fiican. Waxaase mar walba jira marka wasaaradda waxbarashadu ay isleedahay dhankaa ka tabaabushaysta, sidii kal hore kale dhacday oo aanu barnaamijkii la dagaalanka eegashada ama qishka iyo barnaamijkii la dagaalanka boodada ardayda in badan baanu ku guulaysanay kal hore. Sanadkan maantaana waxaanu dareemaynaa in ardayda laftoodii dhankoodii ka tabaabushoobeen, annaguna aanu dhankayga ka tabaabushaysano, oo waxaanu samaynay si aanu ula dagaalano. Waxaanu ta qishka la yidhaha waa aafo, aafadaasina way faafaysaa. Waxay nagu badan tiknolojiyadan cusub ee ardaygii u dhib yaraynaysa inuu waxuu ku dadaali lahaa ka dhib yaraysto, meel gaabanka ka soo boodo. Annaguna taasaanu la soconnaa. Intaan la gaadhin haddaba qishkii, waxaa ka horeeya boodadan ardaygu boodayo, oo arday form 1 ha uu form 4 fadhiisanayo, ama form 2 ha form 4 fadhiisanayo, ama form 3 ha form 4 fadhiisanayo. Taasina waa ayaan darre aad iyo aad u weyn oo haysata bulshada, oo loo baahnaa inuu waalidku culays saaro. Kasoko waxbarashadu waa waalidkii labaad ee dadaalkii waanu wadnaa, haddana waxaanu rajaynaynaa in bulshada lafteedu nala garato ujeeddadan wasaaraddu leedahay iyo siyaasadda waxbarashada iyo sayniska iyo halkan loo yahay geediga iyo halka laga guurayo. Waxa weeye, waxaanu bilownay intaan imtixaankiiba la isgaadhin baadhitaankii ka horreeyey, oo laga soo bilaabo kormeerka, oo uu ku xigo xafiiska waxbarashada gaarkii, oo uu ku xigo xafiiska imtixaanaadka ee qaranku. Marka waxa weeyaan ilaa hadda annagoon magac dhabayn waxaanu celinay dugsiyo badan oo sare oo aanu ku celinay inay soo saxaan foomamka ardayda ay ka soo buuxiyeen. Oo iminka maamulku inuu qaato un maha iisoo xaadha, inuu arday walba qorto un maaha, waa inuu ku xidha ardayga uu qorayo aawa shahaadadii fasalka sideedaad. Taa fasalka sideedaad markuu arko waa inuu form 1-kii loo ogolaado. Hadduu form 2 ugu yimaado, aawa shahaadadaadii fasalka sideedaad. Waxaana hagaya ee aanu ku xukumi karnaa wixii secondary ee aanu ku ogaan karnaa inuu tacliintii asaasiga ahayd soo qaatay waa shahaadada fasalka sideedaada. Iminkana shuruudda koowaad eenu ku wada xidhnay markaanu si walba u baadhnay 2015-kii, 2014-kii, 2016-kii, waxaasoo dhammi waxay noqdeen wax ardaygii iyo maamulkii iyo in badani ay garab marayaan. Marka waxaanu garanay ta keliya xakamaynaysa inay tahay in lagu xidho shahaadada fasalka sideedaad, oo form 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 ba aanu ku qaban karno markuu inankii form 4 soo gaadho inaanu nahna aawe shahaadadaadii fasalka sideedaad. Taasaa noo dhib yaraynaysa inaanu ogaano ardaygani halkuu ka soo bilaabay iyo imtixaankii fasalka sideedaad inuu soo galay iyo inuu yahay ardaygii aanay ku habboonaa inuu halkan galo in loo ogolaado. Ardaygaanu ka weyna marka waxaanu arkaynaa arday booday. Ardaydu ha ogaato, waalidku ha ogaado, bulshadu ha ogaado. Waxa weeyaan waxaanu warbaahinta ugu nimid ee aanu fariintaanu diraynaa tahay, waalidku berigii hore ilmihiisa markuu arkay inaanu qori karin, akhriyina karin, iskuulka intuu tago ii celiyay odhan jiray. Arrin waxay ahayd qiimo leh, arrin qaaya leh oo ummadda halkay u socotay halkay ka socotay garanaysa. Maanta ilmuhu inkastuu isku dayay inuu khiyaameeyo waalidka, haddana waalidkay tahay ilmihiisa inuu u tudho oo uu mustawihiisa tacliimeed la socdo, oo uu akhriskiisa iyo qoraalkiisa la socdo, oo uu noqdo ilmo naftiisa daafici kara markuu inamo kaloo qeyrkiia fasalka la galo, oo ay noqoto wax loo soo wada jeedo. Ummadduna haddaanay u wada baraarugsanayn ubadka, ubadkani maaha un aniga kuwayga way fiicanyna kuwa kale dankama gelayo. Ubadkan mas-uul baa laga wadayaa. Inta ay bannaanka joogaanna bulshada ka mas-uula, intay iskuulka joogaanna macallimiinta iyo maamulkaa ka mas-uula, intay guriga joogaanna waalidkaa ka mas-uula. Markaa murtidu waxa weeye iyo fariintaanu maanta dirayna, ilmaha boodayo way kugu adag tahay inaadna dhaaftaa, waayo intaasoo raac baa wasaaradda waxbarashada isdaba taalla oo heegan u ah inay ilmo boodaya qabtaan. Adigana kuuma fiicna, waddankana uma fiicna, mustaqbalkaagana uma fiicna. Sanadka ilmuhu ka boodaana waa sanad ka daba imanaya oo maalin ay ka xun tahay ayaa ilmaha u imanaysa. Waayo manhajkii waxaa loogu talagalay sidaa jaranjarta loo fuulayo in jaranjartii koowaad, tii labaad, tii saddexaad, tii afraad, tii shanaad uu ilmuhu sidaa ku fuuleynay sallaankii. Hadduu ilaa ta koowaad iyo ta labaad baan ka boodaya, sallaanka saddexaad baan lugta saaraya.
Ama waa ku dhib ama uu dhacaya ama surwaalkaa ka qarxaya. Markaa muhiimaddu waxay tahay ilmuhu inay sidaa ay tahay. Sanadka koowaad waxa loogu talagalay manhaj, ka labaadna manhajka, saddexaadna manhaj. Manhajkaa kharash baa ku baxo, maskax baa gashay oo khubaraa dejisay. Waxaa loogu talagalay in manhajkii ay isku qiyaasnaadaan iyo da'da ilmuhu iyo safka uu yahay. Sidaa darteed waxaanu doonaynaa in bulshaduna fahanto taa, in waalidku taa fahmo, inaynay barbarkii ka baxdaa waa bakayla qalin ay noqoto, inuu noqdo ilmihii ilmo loo soo wada jeedo, ilmada la wada ilaalinayo. Waayo dee dhirtu markay baxaysa haddaan la toostoosin oon la waraabin oon bahalka laga ilaalin, dee waa la cuni. Ilmuhuna markaa inuu sidaa ku dhaco dooni mayno. Ilmuhu markan uu boodayo waa maruu fashilmay, waa maruu doonayo asxaabtii xumayd inuu raaco, waa maruu doonayo dadkii wanaagsanaa mar hadduu ka hadhay inuu dadka xun ku biiro. Taasina dani noomaha, waddanka danu maaha, dalka danu maaha, bulshada danu maaha, mustaqbalka danu maaha, kuwuu berri wax bari lahaana danu maaha, isaga naftiisii uu dhisi lahaana danu maaha.
Muuse Maxamed Shida Xayaakalla, sanadkii 2016-kii wasaaradda waxbarashada Somaliland waxay soo saartay go'aano lagu tayeynayo waxbarashada, gaar ahaana arrintan iminka boodada oo kale aad ka hadlaysay. Go'aanadaasi miyaanay markaasi hirgelin?
Sida runtaa waa su'aal aada u qiimo badan, weliba gaar ahaan weliya Qalinle aad buu ula socday xagga wasaaradda waxbarashada. Waa la soo saaray, waana dugeed imtixaankii sanadkaa la galay, wixii telefoon la qabtay iyo wixii arday la qabtay. Waa tii sababtay in xataa sanadkii dambe mar labaad in ardaydii dhacday. May wada dhicin ardaydaas, 3000 iyo googobay ahayd, may wada dhicin, iyagaa isriday. Maxaa yeelay marka ilma wax lagu qabtee la saaro ayay 10 kale odhanayaan haddaan la deynayn annaguna waanu baxayna. Baxdii baa dabeedna maaddo ka lumisay. Marka maaha in ilmo imtixaan ku dhacay, ilmo wuxuu ku dhacay xaggii anshaxa iyo xaggii asluubta iyo xaggii nidaamkii imtixaanada. Taasina waa tan iminka keentay inaanu digniin sii siino ka boodaya, ka qishaya, ka telefoon la imanaya. Weliba waalidkaanu la hadlayna oon leenahay ilmahaaga waxaa dhici jirta inaad hadduuna telefoon haysan telefoon usoo ergisato oo tiraa jaarkeenna uga doona. Iyo taasi waxaa weeyaan waa qishkii ood saacidayso, waa qishkii ood ku garab taagan tahay, waa xumaantii ood guubaabinayso. Waalidka waxaanu leenahay ilmahaaga telefoonka aad u iibisay ka qaad, ka reeb, inta ka horreysa ha dadaalo. Ilmo dhisan oo isku kalsoon oo imtixaankii fadhiisan kara diyaariya, sida xaggan iskuulkiiba looga diyaarinayo. Haddii aynaan jaan isla jaan qaadin, oon waalidka dhankiisa ka soo jeedin, oon dugsiga dhankiisa ka soo jeedin, oon wasaaradda waxbarashadu dhankeedii ka soo jeedin, ilmahaas meel dhexuu ka baxaya. Ka wasaarad ahaan waxaa naga go'an inaanu soo saarno badaacad wanaagsan oo qiime leh oo qaaya leh oo marka sayladeedii la geeyo marta, ee aanaan soo saarin dad buluusho baasoo kalsoonidii ka wada luntay oo hareeraha eegayo ee lugaha wax ku soo qorayso, cagaha wax ku soo qorayso, kabaha wax ku soo qoraysa. Taasi waa min calaamaat alfashal, waa ta keentay inuu ilmuhu fashilmo. Waxaanu doonaynaa ilmo isku kalsoon oo 20-kan uu la fasalka yahay mooye 40-ka la tartamaya, marka dalka laga tagana dalalka la jaarka ee manhajkeennu roolka ka ciyaaro la jaan qaadi kara, caalamka imtixaanada laga qaadaya la mustawahaana ninku kalsoon oo geli kara ayaanu doonaynaa inaanu soo saarno. Ilmuhu wuxuu ka mid yahay badaacadaha loo diyaarinayo sayladaha caalamka. Marka waxa weeyaan neefka la geenayay sayladda waa in lasii naaxiyo, waa in lasii maalgeliyo, waa inuu noqdo neef xag miisaaneed iyo xag aragtiyeed iyo xag muuqaalba maraya. Ilmuhuna waa inuu noqdo ilmo xag dhismeed, xag maskaxeed iyo xag garaadeed iyo xag aqooneed intaba maraya, oo aynay manhajkaa uu qaadanaya ka adag oo khaanadeedii dhigay oo su-aasha halka laga weydiinaya garanaya oo siduu u jawaabaya garanaya. Arrintu hadday noqoto hoogaya baaya iyo jaantaa rogan, waxa weeyaan mujtamacna inooma noolaanayo, dad wanaagsan aynu soo saaraynaana ma jiro, dalka iyo dadkuna way isla fashilmayaan. Intaa ka hor waxaanu doonaynaa annagu waxaan waa naga wacyigelin fariintan aanu dirayno bulshada ubadka ka mas-uulkeenu ka midka nahay baanu u dirayna, hadday waalid tahay, hadday walaal tahay, hadday inaabti tahay, hadday habroodaag tahay, hadday abti tahay, hadday adeer tahay, bulshadu iyadaa ka mas-uula ubadkeeda wax u barta. Bulsho walibana waxay qiimaysaa dugsiyada. Bulshaba bulshaday ka qiimayn badan tahay dugsiyada iyo waxbarashada way ku horumar badan tahay. Sidaa darteed waxaanu doonaynaa annagoo qodobada aanu dejinay fulinayna ayaanu kasii digaynaa oonu kasii wacyigelinaynaa oonu kasii tala bixinaynaa waxa ilmaha laga rabo. Ilmaha waxaa laga rabaa qalinku ku dagaalgeli lahaa dharaarta imtixaan ku bilaabmo inuu diyaarsado ama laba ama saddex, ee aanu diyaarsanin 1000 miino oo wada qarxaya oo uu boga kusoo qaato, oo uu beerka kusoo qaato, oo uu jeebka kusoo rito, oo uu raqabada soo geliyo, oo uu timaha soo geliyo, wiil iyo gabadhba. Intaasaanu ka dardaarayna. Waxa aad diyaarinayso sidoo dhan annaguna wixii kaa soo saari lahaa baanu diyaarinayna. Imikadaa waxa weeyaan qolo walba waxa aanu ku haynaa Qaladaadka dhacayoonu leenahay waar soo sax intaan la isgaadhin. Marka la soo saxana waxaanu doonayaa ilmo saliim inuu imtixaanka u fadhiisto. Haddaynaan taa yeelinna waxa weeyaan waynu ka qoomamoon, waqti ay ka xun tahay baynu ayaynu ka murugoon. Marka intaan la isgaadhin, bulshada, waalidka, waalidiinta, inta danaynaysa ubadku inuu mustaqbalka hagaago, waxaanu leenahay, waxaanu idin wacyi gelinaynaa. Fariintayadu waxa weeyaan ha laga digtoonaado boodada, ha laga digtoonaado qishka, ha laga digtoonaado dhaqan xumada, ha laga digtoonaado akhlaaq xumada, ha laga digtoonaado waxaliyo wixii dhaqankeenna iyo qiyamkeenna wax u dhimaya.
Agaasime, wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo telefishinka caalamiga ee Bulsha TV iyagoo iska kaashanaya tayeynta waxbarashada waddanka waxay bilaabeen barnaamij la yidhaha Aqoon Jire. Barnaamijkaasi sidee buu ardayda u caawin karaa? Maxaadse ardayda kula dardaarmaysaa?
Runtii barnaamijkaasi waa barnaamij wasaaradda waxbarashadu ku guulaysatay, hirgelinteedana ay leedahay Bulsha TV, waana kaabe dhab ah oo ardayga wax u taraya, oo arday aada u fara badan oo meelahan ay ka yihiin kutubtu ay aada ugu badan yihiin ka fog waxay ka faa'iidaysteen kal horeba TV-gii, wayna mahadnaqeen. Fariimo badan, dhambaallo badan oo mahadnaqa la soo diray, meelo badanina waxay soo celiyeen in barnaamijkaasi aad iyo aad u qiimo badan yahay. Iminkana waa ta la soo saaray, waa ka socda, mar chemistry socdo, mar physics socdo, mar biology socdo, mar xisaabi socoto. Waxa weeyaan waa barnaamijyada la taaban karo ee xagga wasaaradduna soo dhigtay, Bulsha TV-na ay hirgelisay, daabacaadeeda iyo dhamaystirkeedana ay heema lahayd. Ma haddana waxa iskale macallimiintii juhdigooda geliyey ee kriimkii waddankaa, labeentii waddankaa. Maynaan gaadhin waqti aynu xaqoodii iyo xuquuqdoodii gudno. Waa nin wixiisii maanta la daawanayo oo la dhegaysanayo oo laga faa'iidaysanayo, laakiin way iman doontaa, maalin baa iman doonta aniga warka layga duubaya oo lacag noqdo. Maalin baa iman doonta maadada macallinka sharaxaya oo uu qiimihiisa ka qaadan doono barnaamijka cidda sii daysay. Laakiin maanta waxaynu iska nahay haddaan dayax jirin xidigaha lagu socda. Marka barnaamijkaas waa barnaamij hirgalay, waa barnaamij midho dhala, waa barnaamij aad iyo aad u faa'iideeyey, waa barnaamij aad iyo aad nuur soo baxay uga noqday xagga waddanka oo dhan, koona ilaa koona. Waana la daawadaa, waana laga faa'iidaystaa, waana la hor fadhiistaa. Saacadda uu leeyahay in ardaydu way isku diyaarisaa.
Muuse Maxamed Shidax ayaa kana agaasimaha waxbarashada gaarkaabaa tahay ee muddooyinkii ugu dambeeyeyna ee caasimada magaalada Hargeysa waxaa laga dareemaya xafiiskiinu dhaqdhaqaaqyo waday oo ku wajahan sidii uu kormeere kala duwan ugu soo sameyn lahaa dugsiyada gaarka loo leeyahay ee ku yaala caasimada magaalada Hargeysa. Kormeerkaasi halkeebuu ku dambeeyey?
Kormeerkaas wuu socdaa. Shalay ugu dambeysana waa la baxay. Maalin walba dugsiyaa la maraa. Annaga ka xafiis ahaan Hargeysa dugsiyada gaarkee ku yaala hoose dhexe waa 140, sarena waa 43. 183 iskuul oo kuwa gaarka loo leeyahay baa Hargeysa ku yaala. Bishuna waa 30 maalmood. Waxaan u qorshaysanay marka jimcayaasha laga saaro, afar jimce marka laga saaro iyo afar khamiisood, 22 maalmood baa noo soo hadhay. Markii hore waxaanu qorshaysanay inaanu maalin walba lix iskuul maro. Lix iskuul marka 30 lagu dhufto waa 180. Waxa naga go'ay khamiis iyo jimce. Waxaanu maraa afar ama shan ama toddoba, hadba sida duruuftu noogu saamaxdo. Qaar baa kala fog, qaar baa isku dhow. Ujeeddaduna waxay tahay waana kan waanu joognaa, waanu noolnahay, waanu idinla soconnaa. Kormeerkii ma dhiman, ma dhuuman. Taasaa iyagana basbaasaynaysa, taasaa iyagana dhiirigelin u ah, taasaa ardaygana u ah qiimayn in wasaaraddii oo socotaa timaado, in fasalladii maraan. Ilmaha laftiisa waxu tahay oo odhanaya wallahi wasaaraddu waa taa idiin timid, dugsigiina waa laga warhaya, dugsigiina waa la ogaya, wasaaraddu way la socotaa. Haddii la mari waayo waxaa ku dhacaya wax iska baylahoo kalaa oo aan lala socon, oo aan weliba annagu doonayno inaanu ka kordhinno oonu raadino macallinkii xagga dambe fasalka u fadhiisan lahaa, ee macallinka wax dhigaya miisaami lahaa, ee qiimayn lahaa. Taasaa lagu helayaa tayada. Tayada gebigeedubana waxay la socotaa macallinka. Markaad wasaaradda gebigeedaba soo qaadato, waa macallin iyo arday iyo manhaj. Wasaaradda gebigeeduba hadduuna arday jirin wasaaraddu ma jirteen, haddaan macallin jirin ma jireen iskuul, haddaan manhaj jirin ma jireen macallin iyo arday. Markaas saddexdaa oo aan kala maarmin oo isu tiirsan oo aan marnaba kala furmi karayn ayaa abuuray horta waxaan wasaaradda la wasaaradda oo dhammina waxay u jirtaa waa ilmaha. Ilmahaasina waa qaali. Sidii qeyrkii loo raacin lahaa, sidii mustaqbalkiisa loo dhisi lahaa, siduu u noqon lahaa qof isagu ciil baxay, qof naftiisii wada, qof ummadna wax tari karaa. Ummadda wuxuu wax tari karaa markuu isagu wax istaro. Marka waxa weeye kormeerka uu qalin la i weydiiyey Shalay oo u dambeysay dugsiyo badan baa la soo maray ee riboortkii laga keenay. Taasina waxay faa'iido u tahay wasaaradda waxbarashaday u tahay ka warhaynta dugsiyada, la socodka ardayda, la socodka macalinka, la socodka manhajku halka la marayo, ma la dhameeyey, ma bar baa dhiman, halkee la maraya. Bishan oo kale waa bishaanu soo wada ogaano manhajka halka laga marayo, ma la dhameeyey, maxaa dhiman, maxaa sababa, muxuu u dhammaan waayey. Oo waxyaalahaanu inta badan su-aalaha iyaga ku weydiino. Manhajkii ma dhammaysan? Maya. Maxaa dhiman? Laba jabtar muxuu dhammaan waayey? Maxaa ku horjoogsaday? Waa maxay duruufta timid? Intaasoo dhammiba waa waxay u jirta wasaaraddu. Dugsiyada gaarkiina runtii waxay la kormeer yihiin dugsiyada publica. Marka wasaarad la yidhaahdo, public iyo private waa isugu mid. Waxaa la raadinayaana waa tayo. Tayaduna waxay la socotaa macallinka. Macallinkiina waa in lasii kormeero oo loo fadhiisto xagga dambe oo la dhegaysto waxaanuu gudbinayo iyo habka uu gudbinayo iyo wuxuu adeegsanayo iyo siduu ilmaha uga dhaadhicin lahaa. Bakeeri baa jabay, ilmaha aan garanayn jabidda sidee looga dhaadhicin? Ma inaan bakeerigii gidaarka ku dhuftaaba? Waa inaan ilmaha fahansiiye jabidda waxay tahay, ilmuhuna uu garto isagoon wax kharibina inuu fahansiin karo dadka ka dambeeya waxaa jabidda la yidhaahdo. Markaa kormeerka iyagu wuu socdaa, ka warhaynta iyadu way socotaa, tirakoobtii baa noo garab socotaa, xidhiidhka iyaga maalinaba kama nasano. Waxaananu leenahay isha gorgorka oo aan laabmin, meel fogna wax ka aragta, halkay tegaysana og, halkay ka joogaysana og.
Agaasime, ayaan dhawad waxaa wasaaradda waxbarashada ay soo bandhigtay qorshaha istiraatiijiyadda 2017 2021. Bal waxaad nooga warantaa, maxay waxbarashada ka bedeli kartaa ama ku soo kordhin kartaa?
Waxbarashada waxay ka bedeli kartaa waxyaalo badan oo xataa kalaamkii madaxweynaha ee ahaa in macallimiinta si ay waxtar u yeeshaan iyagiina wax la taro oo mushaarka loo kordhiyo, waa tii madaxweynuhu ballan qaaday, waanu ka dhabeeyey. Taasina waxa weeyaan waxay waxtar u tahay oo ay dhiirigelin u tahay macallinka. Laba qolona haddii aad loo wanaajiyo oo laga warhayo, caalamka wadanba wadanku macallimiintiisa ka mushaar wanaagsan yahay ayay tacliintooduna ka wanaagsantah. Waayo macallinkii oo warwarsan oo tamaandhadu shalay ama haddii lagu leeyahay oo aan iska bixin karayn, iskuulkii wuu goynaya ama halka u dhaantuu tegaya. Taasi waxay kordhinaysaa dhiirigelintii macallinka, in laga warhayo, in loo xilhayo, in laga warwarayo. Duruufteenna iyo waddankeenna waynu aragnaa. Haddii aanad naftaada u hurin waddankaagana waxba ma tihid. Sidaa darteed waxa weeyaan qorshahaasna wuxuu ahaa qorshaha 5ta sane ee soo socda. Qorshe la'aanna waxba ma hagaagaan. Adigaagana haddaanad maalin walba qorshahaaga waxaad samaysanaysaa aanad buuggaaga xusuus qorka ku qoran, waxaa iskaga kaa dhex qaldamaya halkaad tegi lahayd, kaad la ballansanayd, kaad u tegi lahayd, kaad sugi lahayd, saacaduu kula ballamay, saacadeed kan kale u tegaysaa. Waxa weeyaan qorshaha nafta bani aadamka u baahan kuna socota, waana waxtar. Haddaanad qorshe lahaynna waxaa tahay wax iskaga socdun cashawaayi, dhankuu doono u socdo, dhankuu doono u dhaqaaqa, meeshuu doonaya tegaya. Marka maalin walba iyadoo 5ta sanaba la gaadhin, waxaa noo qorshaysan maalin walba, waxaa noo qorshaysan usbuuc kasta, waxaa noo qorshaysan bil kasta, waxaa noo qorshaysan 3dii biloodba mar, waxaa noo qorshaysan 6dii biloodba mar, waxaa noo qorshaysan sanadkiiba mar, haddana 5tii sanaha u qorshaysan. Marka waxaan department walba qorshihiisa iyo siduu u hirgelin lahaa iyo wuxuu ku fulin lahaa waa u gaar, waanu samaystay, wasaaradduna way og tahay, waananu wada gudbinay, waana lanaga wada hayaa. Waxa weeyaan qorshe la'aan maalin keliya lama dhaqaaqayo.
Agaasime, aad baad mahadsantay.
Baarak Allah fiik.